Macadka Horizon ee ka shaqeeya arrimaha sharciga iyo xuquuqda aadamaha ayaa warbixin dheer oo lix boga ka qoray kiis kufsi la xidhiidha oo la sheegay inuu ka dhacay xarunta agoomihii magaalada Hargeysa. Macadka Horizon ayaa sheegay in arrintani si weyn loo ogaaday kadib markii 20-kii bishii Juun uu telefishinka Horn Cable baahiyey warbixinno qoto dheer oo ay kaga warrameen kiiska kufsiga Cawo Xariir Raage oo ku jirtay xarunta agoomihii magaalada Hargeysa. Warbixintaasi oo aada ugu faaftay bulshada dhexdeeda, islamarkaana keentay su'aalo dhowr ah oo ku gadaaman maamulka xaruntaasi. Macadka Horizon ayaa ku baaqay in loo baahan yahay baadhitaan sare oo madax bannaan in lagu sameeyo badqabka xaruntaasi iyo sida xaalka carruurta halkaasi ku sugan uu yahay. Xarunta u dooda xuquuqul insaanka ee Horizon ayaa iftiimisay inuu dulmi jiro. Waxaa kaloo ay daaha ka fayday inay taasi sii dheer tahay xadgudubyo sharci oo ka dhana dastuurka Somaliland, gaboodfal mas'uuliyadeed iyo awoodda oo si qaldan loo isticmaalay, iyo isla xisaabtan la'aan si cad u hadhaysay qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Macadka Horizon ee xuquuqda aadamaha ayaa ka walaacsan afar wiil oo da'doodu ka yar tahay 15 sano oo kiiska Cawo awgii loogu xidhay xarunta CID-da, taasi oo aanu dhigaynin xeerka carruurta ee Somaliland. Balse laanta CID-du waxay mar dambe beddeshay heerka da'da afartaasi wiil, iyadoo ka dhigtay inay ka wen yihiin 15 jir. Waxaanay xaruntu ku eedeysay taliyaha CID-da Faysal Xiis Cilmi inuu u hanjabay shaqaalaha xarunta Horizon, islamarkaana uu bedelay da'da carruurta oo dhammaantood ka yaraa 15 sano, isagoo adeegsanaya dheecaano uu sheegay inuu ka qaaday eedeysanayaasha. Xarunta xuquuqda aadamaha ee Horizon waxay qareen u dooda u qabatay carruurtaasi ka yar 15 jirka ee lagu xidhay xarunta CID-da, balse saraakiisha CID-da ayaa lagu eedeeyey inay ka hor joogsadeen in qareenkaasi uu arko carruurta u xidhan kiiska ka dhacay xarunta agoomaha. Macadka Horizon waxa uu ku baaqay inaan dulmi laga gelin carruurta u xidhan kiiskani oo ku jira xarunta dembi baadhista ee CID-da, kuwaasi oo ay tilmaameen in aanu dhigaynin xeerka carruurtu. Warbixinta macadka Horizon ka soo saaray kiiska kufsiga ee Cawo oo ka koobnayd lix bog waxa uu ku soo koobay sagaal su'aalood oo u baahan in laga jawaabo, waxaanay u dhignaayeen sida tan: Maxay xarunta agoomuhu kufsiga ugu wargelin waayeen booliska? Maxay maamulka xaruntu ugu wargelin waayeen Cawo aabaheed in gabadhiisa la kufsaday oo ay uur qaaday? Waraysi lala yeeshay Cawo waxay sheegtay in lagu kufsaday qeybta iskuulka oo hoos yimaada xarunta agoomaha, balse agaasimaha xaruntu waraysiyo dhowr oo ay bixisay waxay ku dooday inaan lagu kufsan gudaha xarunta. Isweydiintu waxay tahay, waa halkee meesha lagu kufsaday gabadhaasi yar ee ay agaasimuhu sheegayso? Sida aabba Xariir uu ku doodayo, maamulka xaruntu miyay isku dayeen in ilmaha laga soo rido Cawo iyadoo aan lala tashan aabbaheed iyo qoyskeeda? Xaqiiqdii maxay u qabteen maamulka xaruntu 6 bilood oo kiiskani qarsoonaa oo aanu soo shaac bixin? Maxaa keenay markii loo oggolaaday inuu inantiisa arko sababta agaasimaha xarunta agoomaha iyo shaqaalaha xarunta qaar ka mid ahi u diideen inay aabbaha iyo inantiisa isku keli yeelaan si uu u waraysto oo ay meesha u joogeen? Maxaa keenay inay si joogta ah maamulka xarunta agoomuhu ay ugu diideen aabba Xariir Raagay inuu keligeed la fadhiisto inantiisa oo keligeed ka waraysto sida falkaasi kufsiga ugu dhacay iyo haybta cidda u geysatay? Maxay agaasimaha xaruntu u diiday dalabkii guddoomiyaha maxkamadda gobolku ugu soo jeediyey in wiilasha da'da yar ee arrintani u xidhan xarunta lagu soo celiyo inta laanta CID-du ay baadhayso? Maamulka xarunta agoomaha Hargeysa miyay la xidhiidheen qoysaska wiilasha u xidhan kiiskan? Maxay maamulka xaruntu taageero u fidinayaan wiilashaasi aan dembiga lahayn ilaa inta dembiga uu ku caddaanayo? Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.